Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa siyaasad ahaan isku dhiibay dowladda Mareykanka, isagoo meesha ka saaray bahdilkii loogu geystay maalmo ka hor xarunta looga arrimiyo Mareykanka ee Aqalka Cad. Zelensky ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu ka hoos shaqeeyo Madaxweyne Trump, waxa uuna caddeeyay inuu diyaar u yahay fulinta rabitaanka Trump, isaga oo xusay in dalkiisu diyaar u yahay wadaxaajoodyo lagu joojinayo dagaalka socda muddada ka badan 3 sano dalkiisa. Waxa uu sheegay inuu cudurdaar ka bixinayo wixii ka dhacay xarunta Aqalka Cad, waxaana uu intaa ku daray inuu diyaar u yahay in dib loo sixi karo qaladkii ka dhacay xarunta Aqalka Cad, isagoo intaa raaciyay inuu Mareykanka u saxiixayo heshiiska ay ku qaadan karaan macdanta dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inaysan jiri karin la'aanta Mareykanka, waxaana uu aqbalay shuruud kasta oo kaga timaada Madaxweyne Trump isagoo fulin doona, taas oo muujinaysa inuu isdhiibay madaxweynaha dalka Ukraine. Hadalladan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib bahdilkii Madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa Aqalka Cad ay u geysteen madaxweynaha dalka Ukraine, waxa ayna sidoo kale ku soo aadaysaa xilli Mareykanka uu hakiyay kaalmadii militari ee uu siin jiray dalka Ukraine.